Etoobiyaa la siiyey, laga iibiyey. Sidaa darteed bay ummadda reer Awdal u dareertay, way damqatay. Kolkaa wixii ay samraysay ma samri karayso, Soomaaliya bay taagan tahay.
Yaa dilay labada nin ee Soomaalida ah?
Etoobiyaan baa dilay, Etoobiyaan, dowladda Etoobiya dishay.
Sababta loo dilay iyo
Madaxweyne hays oo dhan ummadaasi dowladday maamul baa kaa xiga hays oo dhan ummad la haysta inaan nahay oo awood loo isticmaalaya ba Etoobiyaha loo soo kaxaysto ood madaxweyne ogi tahay. Horta liq baan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ma garata?
Waan gartay.
Oo awowgaa baa diiday, oo awowgii baa diiday, oo awowgii baa diiday, oo awowgii baa diiday. Inakumaa yeelnaa suxufi, marka adu baad ogolaanaysaa. Anagu damiirkayga waa diiday wey, ma garata?
Waxaa la soo sheegayaa in Itoobiya ay laba nin oo Soomaaliyeed calankeenna awgii aagga Wajaale dil ugu geysatay. Waa ciidamo Itoobiyaan ah. Sidaasi oo kale gobolka Awdal waxaa gebi ahaan laga soo warinayaa kacdoonka shacabku inuu isa soo taray, islamarkaana ciidamada Somaliland ay dadka xarig iyo jirdil u geysanayaan. Shacabka oo nala soo xiriiray waa gobolka Awdal waxay sheegayaan inay u baahan yihiin dowlad iyo dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ugu hiilaya, islamarkaana garab ka siiya, sida ay sheegayaan duulaan lagu qaaday. Lughaya oday Soomaaliyeed oo ku sugan oo codsaday in magaciisa aan qarinno ayaa nala soo xiriiray oo qadka telefoonka inoogu warrami doona.
Walaal, waxaan la waan Raadiyo Kulmiye waa salaamayaa. Waxaan inila soo xidhiidhay, horta waa ini salaamayaa. Kabacdi waxaan kaloo salaamayaa Soomaaliyeed meel kastay joogtaba iyo qaranka Soomaaliyeed. Waan salaamayaa madaxweynihiisa, golayaasha qaranka, dhammaan xubnaha kala duwan ee wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Dhammaantiin waa salaamaya. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Marka xiga, walaalayaal, waxaan ila soo xidhiidhay waa dhibaato taagan oo hor leh ayaa nila soo xidhiidhay. Waad ogtihiin deegaanada degmooyinka Lughaya ee gobol ka tirsan gobolka Awdal iyaan ku suganahay. Dhibaatada soo food saartay ee dadku ka gadooday waxa keentay inay nimankii dowladda ahaa ee dowladda isku sheegayay inay ummaddii xasuuqaan oo ma og tahay ay jeelasha ka buuxiyaan. Sidaa darteed waxaan inila soo xidhiidhay inuu qaranku ogaado, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ay ogaato ayaa inila soo xidhiidhay, walaal.
Dowladda aad ka hadlayso ma Somaliland ba mise waxaad ka hadlaysaa maamul kale?
Runtii waa Somaliland oo xabashi adeegsanaysa, waayo sidaad la socotaanba, suxufi, waxaa dhacday degmada Wajaale la yidhaahdo habeen hore laba nin baa lagu dilay oo Soomaaliya. Waxa dilay waa Etoobiyaan, ma garatay?
Haye.
Waxaa kaloo dhacday gobolka Awdal ee hadda anigu aan ka soo jeedo, waxaa dhacday jeelashii Boorama markay jeelashii markay buuxsameen, jeel markii ku yaal meesha la dhahdaa halkii gobolka Awdal la baxday ee gobolka uu ahaa Soomaaliya iyadii hore uu ahaa, jeel laga dhisay baa jira. Kii baa lagu soo xidhay, ilaa 70 iyo 80 bay marayaan dhalinyarta lasoo xidhay. Waa mudaharaadkii shalay lagu qaban lahaa Boorama.
Waan gartay.
Hahallin bay maraysaa. Lughaya waa la raadinayaa, waa waxa weeye guutooyin baa kusoo socda oo dul taagan oo hadda qaarkood yimaadeen, qaarna ay kusoo socdaan, ma garat?
Waan gartay. Iyo dadka maxaa lagu haystaa?
Waxaa lagu haystaa runtii sisaayaha xaaraanta alla ma garan waayo. Sisaayahani waxa weeye waa sisaaye degdega, degdeg loo qabanayo oo hadalkii baxayaana hadalka in lagu celin waa lambarka koowaad. Laba, ummaddii hadashay cabsigelin iyo moogtahay dhulgariir si ayna xataa waxaa dhacday in xaafadihii la hor joogsado, ma garanaysaa, tilmaamo ay haystaan iyo ma garanaysaa xaafadaha dhalinyarada lagu caburiyay maraysaa kuma baxaya qofka suuqa u baxaya xataa lala socday maraysaa ay raacaan oo maxaa doonaysaa la dhahdo, qaarkood la iskama qabsadaba.
Waan gartay.
Sidaasi dhalinyartu maraan xogo la maalay waxay ii sheegeenba ragga barhkood in ay xabashi lasoo ingergeysto, baabuurta Somalilandta sawiradooda ku yaalaan iska saaran oo afka xidhan Ma hadlayaan askaraha. Askarta hore dadka way la hadli jireen, dadka nimanka hore way la hadli jireen dadka dhalinyarta, waxaana samaysay waxaana ma hadlayaan qaarkoode. Say u socdaan markay saldhigga geeyaan, way ka baabuurtooda ku noqonayaan, ma garato? Afka way xidhan yihiin. Qofkan wuxuu la aaminsan yahay buu qabaa hadduu Soomaali yahay.
Ficilada aad sheegtay waan gartay. Ficilada aad sheegtay waan gartay. Waxaan rabaa ficilada aad sheegtay waan gartay. Waxaan rabaa inaan ogaado dadka la xiray iyo kuwa aad sheegayso in la caburinayo iyo cabashadiinuba, dadka cabanaya waxa ay rabaan ee laga hor istaagan yahay maxay tahay?
Waxaa laga hor istaagan yahay dadkani waxbay diidan yihiin, ma garat?
Maxay diidan yihiin?
Waxay diidan yihiin iyaga oo marka horeba dawlad cadaalada oo Soomaaliyeed sugayey, allahooga ka sugayey. Hortaan ku warramo suxufiya, gobolka Awdal waa gobol aqoontu hadhiso, waa gobol nabaddu hadhiso. Waxa intaa nabadda iyo dhowritaanka ugu jirnay anagu dowlad Somalilandna waxa lagu ganacsadaana ma jirin, horena uma jirin, iminkana dee ma jirto. Waxaan sugaynay een aqoonta ku sugaynay awlaaduna ha korto dalku Ilaahay sidan mar unbay dhaamaysaa. Soomaalinimay qirsan yihiin ilmaha halay dhasha, annaga Soomaaliya uu qirsan yahay, ma garatay?
Waan gartay.
Ummad Soomaaliyeed inuu Soomaali yahay, inuu calankiisu buluug yahay, inuu shan gees leeyahay buu annaka inanka ilmaha xalay dhashay ku barbaaraa, halka kuwa kalena ku barbaarayo mujaahid iyo maxay hebel, mujaahid hebel iyo Aslam iyo balaaya ku barbaarayo. Annaga wuxuu ku barbaaraa ilmuhu Soomaali, Soomaali, calan calasha gees leh buluuga ayuu moogtahay ku barbaaraa, ma garatay?
Haye.
Tii iyadoo sidaasoo samirka iyaga dawladna kuma dulmayn, dawladna kuma doonayn, magacuyaal baa naga joogayay, mar kasta magacuyaal baa noo joogay. Annaga waxbanu kama doono, wax noo kordhin numa lahayn. Waxaa timiday baan ku idhi in dhulkii Soomaaliyeed een annako Ilaahay uuna dhigay, dhulka Soomaali baa wadale suxufi, laakiin Ilaahay ninba meel buu dhigay, Soomaalina ma kala laha. Markay noqoto madaha iyo dhulkaba, waqooyi iyo koonfurba, ninba meel buu Ilaahay dhigay, laakiin Soomaaliya ma kala laha, ma garatay?
Haye.
Dhulkii waqooyi Ilaahay uuna dhigay, gaar ahaan gobolkii Awdal, ummadiisii oo Lughaya ah waxaa la yidhi Etoobiyaa la siiyey, laga iibiyey. Sidaa darteed bay ummadda reer Awdal u dareertay, way damqatay. Kolkaa wixii ay samraysay ma samri karayso, Soomaaliya bay taagan tahay, reer Awdal taagan yihiin, ma garatay?
Waan gartay.
Waxa weeye duhur caddan madaxweynaha iyagu wuxuu yahay sheegnay, madaxweynaha iyagu cidduu yahay baan sheegnay, ciddaan nahay baan sheegnay. Sidii darteed dee ciddii aan sheeganay baan rabnaa oo nila soo xidhiidhay. Ciddii aan sheeganay inay madaxweynaha iyaga tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, qoladayadu ay tahay, Soomaali ay tahay aan sheegnay baan rabnaa inay cabsayada hadda ka qayb qaataan, ay maqlaan oo gurmad iyo gaashaanba ay maqlaan. Qodobkayga u weyn ee u door weyn waa qodobkaa, ma garan?
Waan gartay. Dadka qaarina daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan dadka reer Awdal ee aada sheegtay ee aan ku qanacsanayn siday wax uga socdaan Somaliland, maxay uga duwan yihiin gobollada kale ee Somaliland iyo magaalooyinka halkaasi ku yaala dadka ku nool ee gooni isutaagga iyo ictiraaf raadiska ah?
May, annagu waxaan uga duwanahay walaalow, nabadda unbaa qaadanay annagu, ma garato? Amba odayaashii igu horreeyay aniga markaa aabbahay baa caaqil ahaa, waa wuxuu odayaashii arrinta galay buu ahaa. Dee dawladdii aan annagu taageeraynay ee difaacaynay markay dhacday, waxaan ku qasbanaanay in aan bal qoladan heshiino, aan ku sugno calanka buluuga iyo israaciistiisa dambe aan ku ilaalino, ma garato?
Waaya, waa ku gartay. Marka taan gooni aan uga gudubno hadda, Lughaya dadka qaar juqraafi ahaan ama dhulka halka ay kaga taal ma garanayaan. Adigoo soo koobaya, waxaad inoo sheegtaa Lughaya waa magaalo caynkee ah, xaggay ku taallaa?
Walaal, waxay ku taallaa waqooyiga Awdal, caasimadda gobolka Awdal iminka ahaan waa Boorama, laakiin gobolka Awdal waa meel Baki la yidhaahdo iminka inta Somaliland Baki la yidhaahdo, oo magacii xerada ciidankii Soomaaliya ee buurleyda ahaabaa Baki loo soo bedelay, gobolkiina Boorama la geeyey inta Somalilandta. Marka gobolkan Awdal waqooyigiisa weeye, halka ay Saylacna galbeed ka tahay. Saylac bay bari ka xigtaa. Lughaya haddaad maqasho waa degmo Saylac bari ka xigta. Labadaba degmaba waxay hoos tagaan uunay dee juquraafi ugu qoran yihiin waa Awdal, ma garan?
Waan gartay. Lughaya iyo Itoobiya maxaa xiriir oo ka dhexeeya? Ma xadkay u dhowdahay?
Maya, shaqa iskuma lehe. Awdal baaba ka shaqaysa, caasimadii Awdal baa naga dar yaa ka xigtaba koonfur oo galbeeda, ma garat?
Waan gartay. Marka dhanka xeebtaad xigtaan oo Saylac aad usii dhowdihiin?
Saylac baan u dhowna annagu, Saylac iyo Barbara udhaxaynaa, ma garat?
Heshiiska Itoobiya iyo Muuse Biixi, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay saxiixdeen, Lughaye muxuu ka saameynayaa?
Wuxuu ka saameynaya, walaal, dee in ninkan Etoobiya iyo Soomaaliya horta maxaa ka dhexeeyey baa horta ka horeysa. Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya coltooyo hore, coltooyo horaa ka dhexaysa, ma garatay? Oo qofka hadduuna ammaanba inii oonin oon is og tihiin oo annagu waxaan qabnaa haddaan ree wadan nahay Etoobiya inay marka hore ummad Soomaaliyeed naga haysato iyo dhul Soomaaliyeed, ma garatay?
Waan gartay.
Kii oo sidaa ii haysata maanta waxa ule Ilaahay siin baan siiyey nama dhacayso oo dhulkiinii baan siiyey, dhulkayga Ilaahay ma siin dee. Badda Ilaahii abuuray ee ina abuuray ee Soomaaliya inaga dhigay soo xufay yaa u diiday iyaga, ma garad?
Haye.
Oo awowgaa baa diiday, oo awowgii baa diiday, oo awowgii baa diiday, oo awowgii baa diiday. Inakumaa yeelnaa suxufi, marka adu baad ogolaanaysaa, anagu damiirkayga waa diiday wey, ma garad?
Waan gartay hadalka. Marka shacabka Lughaye oo dhan ma kula qabaan iyo gobolka Awdal, mise waa lagu kala qaybsan yahay, adigoo xaqiiqada abaaraya?
Wuxuu ila qabaa dareenka sida xaqa marka kuu sheego ree Lughayaad baa sheegaysaa, Awdal gebigiisa ila qabaa. Lughaya, gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay afar degmo: waa degmada Boorama, degmada Baki, degmada Lughaya, degmada ma garanaysaa Saylac. Afarta degme ee gobolku ka kooban yahayba isla mid quray ka taagan yihiin, ma garat?
Waan gartay. Marka maxaad rabtaan? Sidee rabtaan dowladda Soomaaliya ee hadda aad baaqa iyo cabashadiina usoo diraysaan, sideed rabtaan inay idinku soo gaarto? Maxaad rabtaan inay idin qabato?
Waxaan rabnaa lamber kow, sidaan caalamkaba ka arkayno ee caalamka ay kooskaraysay suxuf waxa isdhex maraya caalamka, waxa la isdhex wadaa oo Soomaalidan Ilaahay dee Ilaahay xaqa ha ku soo celiyo, Ilaahay bogooga Burco isku mariyo Soomaaliya. Qaarna waxaad arkaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa saxeexay leh, ma garat?
Haye.
Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, annagu wuu saxeexay ma odhanayna, annagu waa madaxweynaha iyaga inaad tahay baa qirnay, maanta qirsannahay, shalay qirnay, berina qiraynaa, ma garat?
Haye.
Madaxweyne, hays odhan ummadaasi dowladday maamul baa kaa xiga, hays odhan ummad la haysta inaan nahay oo awood loo isticmaalayo, amba Etoobiya loo soo kaxaysto, amba masaare, maxay ahayd nimanka, maxaa la idhahdaa, Imaaraadka ha loo soo kaxaysto. Afarta koorne niman laga ummad laga caburinayo inaan nahay ood madaxweyne ogi tahay, horta liq baan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, ma garat?
Waan gartay.
Imaaraadkuna waxa Soomaali kala qayqaybiya weeyaane, in tallaabadeeda iyadna inuu madaxweynuhu qaado laftarkeega oo moogta nimankan reesha beesha dhexe waxaan dabada ka wada ee wax walba meel walba sida faraha geliya lihi waa isaga, ma garat?
Waan gartay.
Isku soo wada duuba, cabashadeedu waxay tahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waar u midooba, u midooba badda. Annaku waan halkan maanta la bixiyey ee Muuse maanta waxbaan bixiya uu leeyahay, Ilaahay uuna dhugule inigama lihin dufaacdaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba. Qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahayna waxaan leeyahay, iyo hadday maqlayaan wasiiradii ka soo jeeday gobolkaa, waxaan leeyahay cid kastoo tihiin iyo ummadda qaranka Soomaalida madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha u yahayba, waxaan leeyahay indha gaara nagu soo eega, xidhiidho gaara noo sameeya. Cabashadayada waxaan doonaynaa in xataa ay gaadho xidhiidh inaan ka helno qarankii Soomaaliyeed, ma garat?
Aad ba umahadsan tahay. Inay gaarto waan rajaynayaa. Waxaan rabaa inta aan waraysiga soo xirin inaan ku weydiiyo oo aad xog naga siiso heshiiskii kadib, kasukow caburinta iyo xarigga iyo jirdilka aad sheegtay in ciidamadii Somaliland aad kala kulmaysaan, maxaa kale dhaqdhaqaaq ah oo socda Lughaya iyo Saylac iyo dhammaan Awdal? Maxaa ka dareemaysaan? Ma shaki baa jira in Itoobiyaanka qaar ay soo galeen? Maxaa kale oo aragtaan oo aad xog nala wadaagi kartaa?
Waxaan aragnaa oo kale in Wajaale, waxaa hadda laii soo sheegayay Wajaale in horta habeen hore waanay ku caddaynay oo laba nin bay ku dileen oo Soomaaliya, tiknikadii iyo dibaabaad waxay lahaayeenna Wajaale xuduuday soo dhigeen, ma garat?
Yaa dilay labada nin ee Soomaalida ah?
Itoobiyaan baa dilay, Itoobiyaan, dowladda Etoobiya dishay.
Sababta loo dilay iyo Shilka sababtu ku yimid ama dilka sababtu ku dhacay ma lagu sheegay?
Itoobiyaan oo askariyaa dilay laba. Sababtii waxaa biisay ninkii nimankani nin labada nin wuxuu qaatay nin calanka Soomaalida ayuu madaxa ku duubnaa, ninna ma garanaysaa uu la fadhiyay, ma garat sida la ii sheegayo.
Haye.
Labadii ninba uu ku wada dhiftay ninkaasi intii ugu soo galay meel, ma garat.
Waan gartay. Kadib marka iyo wad sheekada kale.
Kadib tallaabo kale oo laga qaaday amba Somaliland qaaday amba cid kale qaaday ma jirto. Ciidankiisuu iskaga tallaabay oo dee meesha dul ah.
Haye.
Waana ciidamada federaalka weeyi.
Haye.
Xagga galbeedka waxaa laga sheegayaa inay ciidamo Etoobiyaan oo aad u fara badan lagu soo daadguranayo meel Xariirad agteeda, ma garat.
Galbeedka waa halkee? Magaalada magaceeda inoo sheeg.
Xariirad galbeedkeega, Xariirad waa gobolka Awdal bay ka tirsan tahay.
Waan gartay.
Sayid Calay hoos tagtaa, ma garat.
Waa dhanka Etoobiya soo ma?
Laga mudaharaadayay.
Waan gartay.
Haa, xagga Etoobiya sida Wajaale kala dhex marto oo waana magaalo qura.
Waa gartay.
Oo qayb waa Soomaaliya, qaybna waa Etoobiya.
Waa gartay.
Galbeedka Awdal oo Sayid Calay ka xigtaa koonfurta galbeed.
Waa gartay.
Okay, intaasi waa xogo aan hayo oo igu maqaala ah. Labada nin in la dilayna way caddahay, iyagoo waa la ii sheegay inay ciidamadu soo qulqulayaan. Filinkan degdega ah ciidanka uu ku imanayo kusoo qulqulayana waxa watahay waa dowladda, waa jananka kan jananka isku sheegaya Somaliland, waa kii la soo shiray jananka Etoobiya ee federaalka, ma garad.
Waayahay, haye.
Waa xidhiidh halkaa ka soo farcamay wada socdaan weeyaan. Oo Annagala lagu wado.
Waa gartay. Waayahay, laakiin inta kale markaad fiirisaan qowmiyadda Oromada dad ka tirsan oo idinla nool ama dhexdiina ku jira miyaad jira oo aad ka war haysaan?
Waa la laayay cishadii, way ka wada baxeen goba Luqayo kuma noolaa, laakiin Boor bay ku noolaayeen. Boor ma cishadii dhaweyd cagtaa la mariyey wax badan waa la marka wixii kalena waa la gurmado, odayaasha iyo waxba waa laga saaray, ma garat.
Waayahay, aad ba mahadsan tahay, aad baana kuu salaamayaa. Waxaan idin rajaynayaa baraare iyo insha Allah in Ilaahay nolosha idinku dhowro, midnimada Soomaaliyeedna ay noqoto mid sare marta.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, Ilaahay ninkana maqal dambe iyo xiisale iyo cabashadaas oo hirgashan Ilaahay baryayaa in adeer iyo adna Ilaahay kugu sharfo. Salaamu.
Aamiin.